Ilmuhu xuquuq bay leeyihin, haddii la dayaco dembi kuugu filan. Adoon salaad dayicin, oon soo dayicin, oo Qur-aan akhrinaya oo salaatuleyl u taagan, dembi naar lagu gala kugu filan haddaad ilmihii dayacdo. Kafaa bilmari iman, dembi naar lagu gala waxaa kuugu filan qofka wax kaloo dembiya haddaadan samaynin, laa shirki walaa macsiya walaa dembi kale aadan samayn.
Maamo Khadiija anigu odhan maayo maamo, waayo maamadu miyayna ahayn hooyo Soomaaliyeed oo naxariis leh oo ilmo naaska siisay oo aad muxuu ahaa markaad ama bas iskugu soo kortaan oo ixtiraam intaad siiso, hooyo halkan fadhiiso, haddaad meel gacantaad qabato, hooyadii naxariista lahayd ee Soomaaliyeed meeday? Mid kaliyaan ku weydiinaya, waxaa tidhi ilmahan anaa qaatay, ummadda Soomaaliyeedna waa kugu gacan siisayoo waxaa lagu wari waanu kugu duceynay, ma garatay? Markaad qaadanaysay inuu xanuunsanayay waad ogay. Markaad shalayse lahayd Barkhad lacag hala siiyo aan siinayaa gaadhanumiya Barkhad Batuun, ninka dhana xildhibaanka ee dowladda ku jira, dee nin waxaysta iminka ah aad lahayd, aad qabyaalad wax ku siinaysay, ilmahan yar eed adigu haysato, aada korsato, aad hooyada u tahay, maxaad wax u siin weyday? Maxaad dhakhtar ugu geyn weyday? Maxaad dhakhtar meelahan waad awoodaa basaboor diblomaasi inaad u samey. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanakaad naga daawanaysaan yaa waa Carro Saqiiro. Maanta cid wala ma jirto, waayo arrinkan aan ka hadlaya waa arrin xasaasiya. Sidii doontaba ahaato oo niyow ilaa shalay ilaa daraad waxaa social media dhex maraya ilmo yar oo laba diblo loo qabanayo oo ma garanaysaa aad sidaa inta loo xidho la gilgilayo oo kaclilayo, ma garanaysaa, andhikaaba. Anugu in waxaan is irde wax aad indhahaa ku aragto ama aad dadka usoo bandhigto, markaad indhahaa ku aragto wixii inaad run ka sheegtaa qurux badan. Ilaa shalay ilaa dureed baan baadhaya, xalay saqdi dhexe ayaan helay oo waxaan ka arkay Yaasiin Haliyey ninka la yidhaahdo ayaa in yaroo isagoo gaaban ku dhex jira. Intiina waad ila daawan doontaa, waan ku tusi doonaa. Sidii doontaba ahaato, Maama Jamiila anigu, Maama Khadiija anigu odhan maayo maamo, waayo maamadu miyaynay ahayn hooyo Soomaaliyeed oo naxariis leh oo ilmo naaska siisay oo aad muxuu ahaa markaad ama bas iskugu soo kortaan oo ixtiraam intaad siiso, hooyo halkan fadhiiso, haddaad meel gacantaad qabato, hooyadii naxariista lahayd ee Soomaaliyeed meeday?
Maama Khadiija waxa kan daryeel laguma tilmaami karo.
Ilmihii yaraa xalay ashqaraar waa seexan waaye, bal ila daawo, waa kane. Caqliga gelaya maaha. Ilmo yar oo sidaa inta loo xidhay halkaana mare lagaga qabtay ee kuleeda istaag. Khadiijo, markii hore waad soo qaadatay, gobonimaad samaysay, waa lagugu duceeyey, Soomaali Maxamed oo dhan baa kugu turtay. Ma lacag baad ku doonaysay? Maxaa khaldanaa? Ma lacag baad ku doonaysay? Anigu runtan kuu sheegaya, kaalana ma gabanayo, waayo khaladkii baan arkaya. De waxaan oo kale waa waxa cuqubada Soomaaliya aan ka fadhiisan laanahay, waxaanu midhan baa la sameynaya. Ta labaad, markaad shalay qaadanaysay inuu curyaan ahaa waad ogeyd. Ma waxaad istiri dowladdu wax kugu siiso? Ma waxaad istiri hay-adu wax kugu siiyaan? Ma waxaad istiri Soomaali Maxamed wax iminkana? Anigu caqligayga markaan ka shaqaysiiyey, waa qof weyn, waa qof xil haya, ayadaa videoga iska duubtay, hadalkeedii baad maqlaysaa, ilmihii yaraa waad garanaysaa. Ma lacag bay ku doonaysaa ay doorashada ku gasho? Lacag ay doorashada ku gasho ayay imika deedeyeysaa ee isla Soomaali Maxamed waxa kugu siiso. Laakiin se waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban buu dirayaa dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, culummada, dhalinyarada: war waxaan oo kale halaga mudaharaado. War cuqubadan berri adigay ku qabsanaysaa, waxaan inkaartiisa way ku soo gaadhaysaa ilmaha yara intan leeg ma yeedhaanka. War Ilaahay ha laga boqo. Midda labaad, mid baaq waxaan u dirayaa dowladda federaalka, weliba madaxweynaha uu garwadeenka u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, gabadhan adaa wasiir ka dhigay, Waxay wasiir soo noqotay ama xildhibaan soo noqotay ee xilka dowladda soo haysay Cabdillaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Allahuma salli calaa Maxamed, Farmaajo. 18 sannadood, 16 sannadood iyo dheeraad ayay maraysaa. Bini-aadanka dhiigoodii bay jaqaysay. Anigu ninka dowlad ka shaqeeya, meeshuu doono ha joogo, meeshuu tan Somaliland ha joogo hadduu doono, waxaan u arkaa nin dhiigga ummadda cabaya. Way kala duwan yihin dad si qurux badan u shaqaysanaya, mushaar qurux badan qaadanaya, aan sameyneyn dad lacagtooda cunayn, laakiin way jiraan. Laakiin se qaar sii jeed iyo soo jeed baa wax u cunaya. Runta ha laysku sheega walaal, ceeb maaha runta. Khadiijan sheegaya anigu maamo damba ka odhan maayo, waayo igamaad mutaysan. Ilmaha intaa leeg adigaaga haddaan isha kaa qaadi lahaa, sidaa aad u xidhay intaan kuu xidhan ku odhan lahaa kac. Bini aadanka caadiga ee caafimaadka qaba haddii sidaa loo xidhan la yidhaha, lugahan inta saa loo fidiyo, halkaana saa loo qabto, kac, dee ma kacayo. Adag tahay inta kacda way yar tahay. Hawka marka caqligaad ku keentay, ma tihid qof xayawaana, ma tihid qof jaahila, ma tihid qof aan adduunka la socon. Ma physiotherapy-aad haysatay? Okay, mid kaliyaan ku weydiinaya. Waxaa tidhi ilmahan anaa qaatay, ummadda Soomaaliyeedna waa kugu gacan siisayoo waxaa lagu wari waanu kugu duceynay, ma garatay? Markaad qaadanaysay inuu xanuunsanayay waad ogay. Markaad shalayse lahayd Barkhad lacag hala siiyo aan siinayaa gaadhanumiya Barkhad Batuun, ninka dhana xildhibaanka ee dowladda ku jira, dee nin wax haysta iminka ah aad lahayd, aad qabyaalad wax ku siinaysay. Ilmahan yar eed adigu haysato, aad korsato, aad hooyada u tahay, maxaad wax u siin weyday? Maxaad dhakhtar ugu geyn weyday? Maxaad dhakhtar meelahan waad awoodaa baasaboor diblomaasi inaad u samayso, qof raaciso Jarmalka. Waa wax hadduu rajo leeyahay uu soo noqonaya, way noqon weydo. Imisaa curyaana ama muxuu ahaa handicap-a oo adduunka ku nool, si gooniyaa loola hadlaa, si gooniyaa wax loo tababaraa, si gooniyaa cuntada loo siiyaa, si gooniyaa muxuu ahaa isheeg loogu duugaa. Ma physiotherapy anigu sidana ma arag, ma arag, ma arag, mana maqal dee. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sidii doontaba ahaato, Khadiijo doorashadii lacagay ku gashay deydayeysaa. Soomaali Maxamed aan runta nii sheegay, ma fahanta? Sidan waxba laguma helo Khadiijay. Ilmahan yar ummad meesha agoonta gee, dowladdu ha kaala wareegto. Dowladdu haddii kala wareegayso maxaaba waabay arkaysaa dowladdu. Social mediaha madaxweynuhu la socdaa, wasiiradu way la socdaan, xildhibaanadu way la socdaan. Maxay uga hadli waayeen baarlamaanku? Maxay shacabka uga hadli waayeen? Maxaa qaldan? Cid aan la soconi ma jirto. Warkao dhan waa la hayaa, waxa qarsooma meesha ma yaallaan. Khadiija siday doontay ugu galgalatay, hooyani mayna eegin, naxariis mayna eegin, Ilaahay bayna ka baqin. Okay, Ilaahay baad ka xishoon weyday. Ummadda Ilaahay maxaad fiidiyooga intaad u duubtay aada u soo dirtay, dadka usoo dhex dhigtay? Maxay kaa tahay? Intaa ma isweydiisan Soomaaliya? Intaa ma isweydiisan? Ila fiidiyooga ayadaa duubtay oo hadlaysee, maxay u jeedaa? Ma isweydiiseen? Lacag bay deedaysaa, sidan doorasho ay ku gasho ayay doonaysaa. Laakiinse markaad shalay 26,000 aad lahayd Barkhad baan siinayaa, Barkhad Batuun baad miskiinkan yar dhakhtar ku geysa, aakhira iyo adduunkaba infac baad ka heli lahayd oo ajar baad ka heli lahayd. Shalay markuu lahaa Cabdinaat habartaasa nafta ay keentay oo social media oo nin islaantan weyn ee wasiiradda. Okay, waxaaba laguu dhiibay wasiirkii dhalinyarada lagu yidhi. Dhalinyarada ma sidanaad ku wadaa? Kii ugu yaraabana sidaad u gelaysa arkayaa, ka kale curyaanka ama ka maskaxda wuxuu dhimantay sidaa tiraahdaa, sidaasaad u qabatay isagana talo. Khadiijay, waxani kaa socon maayaan, waxani kaa socon maayaan. Waxaan anugu kaala gabanayaana ma jirto. Runtan kuu sheegaya, indhahaygan ku arkay, waa kan, waad arkaysaa, wax qarsoon meesha ma yaallo. Waqaaqda ka baxaysa anigii baaba ka naxayba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Sidii doontaba ahaato, Soomaali Maxamed, culummada, weliba culummada, dhalinyarada, dowlad, cid walba ha ka mudaharaato. Ilmahan yar berrina waxaan arkayay naag Soomaaliyada long time be TikTokta miyaa beerka kala dhacaysa ilmo yare dhashay, saa u qaado la dhacaysa dhulka. Inkaar Allah ku rida. War ciyaalka yaryar waa ubaxa soo kacay, waa ubaxa guriga. War Ilaahay wuxuu wax siiyo waxa ugu wanaagsan madax dadka. Khadiija maanta daa baad joogta, waxaa laga yaabaa carruur baad leedahay. No, haddaadan xataa dhalin, ilmahan yar sidaad usoo qaatay sharafta lahayd, sidii milgada iyo sharafta lahayd u korso. Waxaa laga yaabaa berri inuu wax ku taro oo adiga ku anfaco. Laakiinse haddaad tiraahdo isagoo nool baan adduunka kusii salcinaya, adigana Ilahay baa kugu salcinaya. Ilahay waa kafuur raxiim, wuu ku arkaya, wax walbuu la socdaa. Maxaa qaldan? Qof weyn baa tahay, adduunka in badan baad joogtay, wax badan baad garanaysaa. Maxay tahay sheekada kuu kaliftay inaad video iska duubto? May tihid ilmo yaroo laleeyahay, ina yaroo laleeyahay oo dhuculo TikTok bay iska duubtay. Ma tihid muxuu ahaa qof laleeyahay waase naag caqli leh oo xildhibaanada oo wasiirada oo waxbaratay ayaa tahay. Maxaa qaldan? Naga tagniyo, waxani wax soconayaba maaha. Caqliga waxa loo galaa loo baahanya. Sidii doontaba ahaato, waxaan u malaynayaa aniga laftirkay aad baan u muraartilacay. Muuqaalka xiga inagoo isku duxan.
Ilmuhu xuquuq bay leeyihin. Haddii la dayaco, dembi kuugu filan. Adoon salaad dayicin, oon soo dayicin, oo qur-aan akhrinaya oo salaatuleyl u taagan, dembi naar lagu gala kugu filan haddaad ilmihii dayacdo. Kafaa bilmari iman, dembi naar lagu gala waxaa kuugu filan qofka wax kaloo dembiya haddaadan samaynin. Laa.